Dadka fanaaniinta ah waa saddex qolo ayaan u qaybiyaa. Waxaan u qaybiyaa fanaan fanku ka yahay risaalad. Fanku mar waa risaalad. Fan muxuu yahay? Fanku waa risaalad. Wuxuu doonayaa in ummadiisa dhaqankooga abuuro, af Soomaaliga hagaajiyo, waa risaalad. Marka qofka noocaasa anu waxaa idhahdaa waa ila risaalad weeyaan. Idaajaa markuu imika warramayo kale, dee fanaan uu ka weyn isagu waa nin maaragtay af Soomaaliga, ragga falsafada af Soomaaliga macnay waxaa kamid ah Hadraawi, waxaa kamid ah maaragtay Gaariya, waxaa kamid ah Sangub. Dadka noocaas oo kaleeta ah waa dad fanku uu ka ahaa risaalad ka ahaa. Okay, waxaa jira dad fanku uu ka yahay shaqo, waa hawl shaqay u tahay. Marka kaasina risiq buu ka doondoonayaa fanka. Muxuu u heesayaa? Muxuu ugu jiraa ruwaayadaha iyo waxaan? Risiq buu ka doondoonayaa. Midina fanku wuxuu ka yahay dadka inuu fasaadiyo oo diinta dadka ka saaro. Marka kaas fanku ka tahay dadka inuu fasaadiyo, isaga dee waa inaan orano stop, Ilaahay ka boqori ah, jannadaada iyo aakhiradaada ku ciyaarin. Kani ay ka tahay shaqana, waxaan inaan shaqada hagaajiso, shaqadaada hagaajiso.
Irsaaqada meel wanaagsan ka raadi.
Ta kale maya, waxaa jira waxa alfan albadiil. Anu maxaan usoo dhaweeyaa fanaaniinta deeqa? Maxaan usoo dhaweeyaa fanaaniinta? Waxaa jira waxa dhahda fanka kale oo weli Soomaalidu ayna gelin, oo Carabta iyo Turkidu ay galeen, fanka islaamiga ah. Fanka islaamiga ma aha nashiidada quraatee. Waxaan u baahanahay in la dhigo riwaayad islaamiga. Yacni nolosha waa inaan ku macnayno si islaama, jacaylka waa inaan macnayno sidaa si islaam u macnayno, waa inay gabdhuhu iyo raggu markay heesayaan si islaam u heesaan. Marka waxaa jira fan badiila oo Soomaalidu ayna weli samayn oo jaamacaadka weyn xitaa lagu dhigto, alfanu albadiil baa dhahdaa, sida tibu albadiil, dhakhtarnimada badiilka loo yaqaano. Marka qorada waxaan ugu yeedhaan, waxaan ula saaxiib waxayaan yaa ninka saaxiibka degan Maraykanka.
Dalmar.
Dalmar. Had iyo jeer markaan arko codkiisa waxaan ku dhahdaa, waxaad noqonaysaa fanaan islaami ah. Ninka ka baxay reer Hargeysa muxuu ahaa, fanka ka baxay?
Maxamed Bikey.
Maxamed Biikiya sheekha noqday. Waxaan ku yidhi sheekh noqo, laakiin sheekh fanaana noqo. Heesahaagii dad daf yar baa kugu tumay, misiga iska badaa. Cod buu Ilaahay ku siiyey, salaada dadka codka ku bar. Inuu xadiisu doonaa daliil ma helaydo, ma dhiga Qur-aanka iyo xadiiska agu keenaya marka daliilka, laakiin halkan buu Ilaahay siiyey dhuunta maayo, dhuuntan quruxdan Ilaahay ku siiyey dadka diinta ugu yeer, sidii talaca albadru calayna oo kale, dadku way jeclaanayaan. Maaragtay dhalinyarada Maraykanka dhiga waxay ku wada istaan wadaadada ah fanaaniin Maraykana oo islaam u heesaya, si ku saa arkaysa madaxa ruxaya, hees baa dhisanaysa, haa, waa nin Maraykan oo islaamka xashku ka hadlaya, salaadu ka hadlaya, Qur-aan ka hadlaya, nebigu ammaanaya. Why Dalmar muxuu saa u samayn lahay? Biki muxuu saa u samayn lahay? Marka anigu waxaan rabaa dadkaasina maxay markaa doonayaan? Soo lacag kama helayaan hadhan in lacagta loo inay wadaadadu usoo galaan baa la rabaa. Markaa markuu habeenka uu samaynaya maaragtay showgiisa islaamiga waa inaan wada galo, ciidaha soo buuxino oo lacagtii la siiyo oo saxabka loo tumo, allahu akbar la idhaahdo, oo dhabarka laga garaaco, oo ajirkiisa la iibsado, oo heesihiisa lagu bartado islaamiga ah. Qofkaas markaa fusuqa uu ka tagaya, wanaag u qaadanaya.
Kuwa kalena ku daysanayaan.
Way ku dayanayaan. Ha, Ilaahay wax ma xarimo ilaa badiil buu sameeyaa. Maxaa ku qoran Qur-aanka? Wa axalla Allahu albayca wa xarama riba. Markuu Ilaahay ribada xarimay, muxuu inoo xalaalay? Bayci. Markuu Ilaahay maaragtay xarimay zinadii, muxuu inoo xalaalay? Guurkii. Markuu Ilaahay naga xarimay heesaha xun, muxuu inoo xalaalay? Heesaha fiican. Hees waa hadal un, hadalka la fiicnaya. Marka masalada bisiigi waa lasku haystaa, marba ka wada hadli doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Laakiin tan waa sidaas. Marka aniga kan risaaladana, risaaladda iminka Dabahuwan aad maqashay, gabayga dheer ee Hadraawi wuxuu la mid yahay gabaygii Shakespeare amba gabaydii Mutanabbi. Waa gabay falsafada oo cilmi ah, waa nin Soomaali oo fanaan ah. Waxaa ku hadlaya, wuxuu kaala hadlayaa adduunku soo socdaa. Marka kaasina waa inaan la saaxiibno, kan ku shaqaystayna waa inaan shaqo samayno, kani isagoo mashaakilana waa inaan odhano Ilahay ka baqa, ittaqi illaah, waxaan dadka ka daama fiicne. Gabdhu markay is wada qawiso, bilaa xijaab iska dhigtay, dirac khafiifa xidhatay, isruxday, inamadii wada si kale ka dhigto, ya mid baa yidhi wadii xor bay tahay, maa xor maa. Eeg, adiga wadaadkaa ma daawan karaysid, dad daawatid adiga wadaadka waxba kugu dhici, iska daa ina yaroo Waa badilmaysaa ina yaroo Soomaaliyada oo qurux badan oo Ilaahayna hablaha Soomaaliya qurux u siiyey, qurux badan oo jirhkeega dhisan yahay oo maaragtay intay soo qaato diraca saa isku ruxdo oo Qofka biniaadamkii wuxuu noqonayaa si kale.
Waad badalmaysaa.
Marka dembiga ay dadka daawanayo oo dhan dembigeygay qaadata, laakiin markuu qofku asturan yahay oo si fiican gabadha xijaabkiisa soo qaadata, ay waa inuu fiican ku qaato, qofna wax ma noqonayo. Marka anigu waxay ila tahay sabab fariinta la saaxiibahay. Fanaankana salaada waa lagu tukani. Eeg, Dalmar waa nin tukada, Sheekh Dalmar waa daaci, ilaa cumriga u dheereeyo, maaragtay, 100 jir ha gaadhiyo. Waa nin tukada. Ninkaa tukada ee ahlu cibaadada ah hadee ka tiraad kuma tukanin, oo marka lacag la ururiyo muslimiinta ka qayb galaya oo meel kastoo khayra jooga, laa ma oran karsi kuma tukan kareen. Ninkii maalinta nala joogay muxuu ahaa, badaha laga hadlayay, ninkii muxuu ahaa?
Laba ka baaqdaba.
Ninkii muxuu ahaa, ninkii kale reer Buura ma aha fanaankii magaca?
Nimcaan Hilaac.
Nimcaan lahaa, waa nin tukada oo cibaadaysta weyaan. Marka dadkii way kala muslimiinta Ilahi wuxuu waa saddex. Wuxuu yihi waa daalimu linafsihi, muqtasidun, saabiqun bilkhayraat. Mid naftiisa dulmaya waa muslim, mid dhexdhexaada dacwadda ee diinta waa muslim, mid khayrka ku siibtay waa muslim. Saddexday dadku u bekeriyey. Marka saddexdu waxay ku jiraan, laakiin xerxerada islaamka kama baxsan.